Heesta uu Sharma Boy ku garbaashay Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa ka raacay? Waxa weeye, Sheekh, meeshaan awoodaa ka jirta, awood. Marka social media la yidhahdo, awood Hawiyaa ka jirta. Sharma Boy maxaa qalda marka? Sharma Boy Madaxweyne Xasan Sheekh shaqadiisa u dhaliilaa la rabay, laxan buu saartay Maxamed Siyaad Barre. Waxaa ma shaqaynayaa, Sheekh?
Ninka ragga ah waa ninka maalinkuu doono la fadiriri kara, isdifaaci kara, dhihi kara ina adeerkiis wareedhe, ina adeerow, aniga iyo adiga waxaan isku hayno, waxa aan isku nahay ayaa ka weyn. Waa jadwalka maanta Daahir Calasow uu ku dhaqaaqay oo kaleetood. Libaax laba maaha, anaa ku dhahaya, ninka ragga ah libantiisa waa la siiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo asigu ha ishaayeen, siyaasad ha ku dirireen, laakiin ninku mar haddii uu lafihiisa yaqaano, uu lafihiisa u dagaalami karo, waa nin raga. Hase ahaatee, war nimanka aan la dagaalamaynaba waa rag social mediaha ku yasan oo laangaabyo caadiya ka ah.
Daaroodku waaba masaakiinba. Maxay yihiin waxaan ducfiga ah? Waa iyaga luuqmankii raggoodii qoraalo dhaadheer oo caaya sharbuuta Hawiye, dhilla Hawiye, naclad baa ku dhashay. Yaa qoraaladiina bartaanaan soo saaraya. Masaakiin iyo xuno masaakiintu dhasho adarista ah. Madaa saas u jilcantiin cunugaa xuno mudac ah oo maroorka qoragaale, maxaa u ceshan weydeen? Maxaad geed ugu xiran weydeen markaanta darbiga ka tallaabiseen ugu soo daynayseen? Maxaad u ceshan weydeen haddaa sidaan u barooranaysiin? 200 oo qofoodba kuma joogtiin ilaan social media hadda laambidin ogaada meeshaan marasaaba ka tihiinba oo awooddu waaba annagaba wadankan keliya inaan awood ku leenahan u malay jiray. Ilaan mediana waa idinkaga horeynaa. Ma qaylino, ma baroorano, ma calaacalno, ma ilmayno. Keliya intaas baan idinkaga sharaf badanahay. Social mediana annagaa Soomaalida ku matelno, idinku hayna. Masaakiin iyo masaakiintu dhashay.
War Hawiyuhu sidiisa waaba cabsi cabsi caadiya. Sida ay dhulka ugu badan yihiin oy dalka ayagu u maamulaan ayayba ilaa social media u maamulaan oy cabsi cabsi uga yihiin. Saacadaha soo socda social mediaha waxaa laga weyn rabaa laba qofood oo Daarooda ee qof wax iska dhihi kara ama wax uu ku hadlahaaya. Ayaga dhanna waxaaba laga soo xidhayba kaftanka ayaa laga soo xidhay, albaab kasta ayaa jeebo looga soo dhiftay. Niman laandheerayaal ah oo libaaxyaal ah oo sankana ka hadla ee kibirka saa u tuulaxyeynaya ayaa saa inta u wada qabteen gebigood ayay afka dhulka u dareenba. Canug Sharma Boy la yidhaahdo oo aalakulaysta ah, cabtooy derbiye jiif homeless ah ayay iska soo hormariyeen oy hees u soo dhiibeen. Heesta Sharma Boy ciyaal Xamaraa gedi jiray, ciyaal Xamarkii riboodayba ku bilaabeenba. Heestii dhammeeday commentigii iyo like-tii, dislike-tii oo dhan waa laga xidhay. Waxaa laga baqay YouTube-ka dhan lala kaco ayaa laga baqay. Social mediaha baroor lala soo fadhiistay, canugaa la iska dhaafo, heesta anigaa u sameeyey, wiilkaa shaqo kuma laha, wiilkaa afkiisa ma barooraa lala soo fadhiistay. War haddaad laangaab tahay oodan social media wax isaga celi karin, meeshaan niman Hawiye qor weyne la yidhaahdo oo cabsi cabsi ah oo dadku ka cowdi bilaysto oo la yidhaahdo war waxaa dhaaftiinaa dhuhli ee haddii magag la yidhaahdo, haddii maal la yidhaahdo, haddii magac la yidhaahdo, haddii maskax la yidhaahdo, haddii dadnimo la yidhaahdo, haddii xifaaltan la yidhaahdo, haddii wax iska celin la yidhaahdo, laga subxaanalaysto la yidhaahdo, meeshay ku aadaan haygu soo aadin, war ilaah haygu aadin la yidhaahdo ayaad rabtiin inaad afka la gashaan. Nimankan waxay samaystaan marka la hadlaayo oo fadhi ku dirirayo taariikh been abuur ah oo bug ah oon la arkin oon la maqal oo Axmed Faarax Cali Idaajaa iyo rag saas ay u mala awaaleen oo mala awaal ah iyo wax kibirku baday ayay samaystaan. Horta dowladnimada ayagaa isku maleeya, waa ciyaal la qalday. Markaad tidhaahdo intaasaa dhacday, intaasaa dhacday, madaxuu inta raaracsan ku leeyahay, saaxiibow iga qallay, anigu waxba ma haayee iga qallay. War dowladnimada waxaad ka taqaaniin in Etoobiyaan la aado iyo in la dictatooreeyo Oo xoog la istimcaalo. Meeshaana Muqdishaa la yidhaahdaa, niman Hawiye qoor weyne la yidhaahdo oo kibrayaa jooga. Dictatoornimo iyo awood waxba kama qaado. Social mediana ayagaa qabsaday. Soomaali ayagaa ugu laandheeraysan maanta markii la yidhaahdo. Adigu aniga maxaad igula kaftamaysaa? Caawa haddaan iswarsanno oon buugga iyo qalinka soo qaadano, afkaasaan kaa xirayaa. Aniga waxaan ku leeyahay, awowgaa intaanuu sameeyey, oo adeerkaa intaanuu sameeyey, oo aabbaha intaanuu sameeyey, oo adigu intaanaad samaysay, aniga dalka Etoobiyaan aad ka celisay miyaad aflagaada iiga dhigi rabtaa? Etoobiyaan ayaa dalka ka hor taagantaha miyaad aflagaada iiga dhigi rabtaa? Inay laangaabyo caadiya markay social media joogaan yihiin. Gabar yar oo la yidhaahdo Mataanta ayaa muuqaal barteeda Facebooka ku soo daabacday. Raggii ugu caansanaay social mediaha beesha Daarood ayaa daaqadaha saa uga soo daatay, asay gabartii lugteeda iyo gacanteeda, naaskeeda iyo dabadeeda kaliyahay tilmaamayaanba, ay caynayaanba. Waata caddaysayba nimanku inay laangaabyo caadiya oo laga soo xaanalaysto oon social mediaha ku liidan inay yihiin. Waa midda ii caddaysay horta. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aanu laabto marka gadaal aanu laabto. Horta heestii Sharma Boy in YouTube-ka laga saaro ayay qarka ku saaran tahay. Kaaga sii darani, ninkii odaga ahaay oo Daahir Calasow ahaay ayay sheekadii gacanta la gashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo asigu waa ishaayaan, waa dagaalsan yihiin, laakiin lafaha iyo qabiil iyo qabyaalad kuma dagaalsana. Inay wada dhasheen ay niman Hiraab ah oo Gorgaati oo ah Hawiyaha waa wada og yihiin gebigood. Siyaasaday isku haayaan, siyaasaduna dan bay leedahay. Waxaa garatay maaha? Tanise waa lafihi. Ninkii Daar Cali soo bahaay dagaalkii siyaasadeed halkaasuu dhigtay, kii gudaha halkaasuu dhigtay. Mid social media ah oo difaaca lafaha Hawiye la yidhaahdo ayuu u soo jeestayba. Annaguna waan garab taagannahay. Waxaa garatay maaha? Weligay miyaad aragteen ano Daar Cali soo ka hadlaya? Miyaad aragteen? Wallaahi dagaalku iclaamiye waa ku garab taagannahay, barbarkiisaana ku taagannahay, dagaalkana waa wada gelaynaa. Weliba waxbaa nagala yaabina aniga. Runta ninkaan sheegin been u sheegay. Ya weli ma aragteen Daar Cali soo anoo ka hadlaya? Weli ma aragteen anoo TikTokiisa saaray? Weli ma aragteen anoo la jooga? Maanta dagaalka uu iclaamiyey ya waan ku raacsanahay. Xumaan naga dhaxayso aan ku kala maqnayn ama aan ku dagaalsanaynna ma jiro, laakiin nin waliba dantiisa u haystayo. Ya Soomaalidu laakiin waxay tiraa, ogow dabaalato biyo ka hoos, islamaynaan joogin, ismaanan moogin. Waana sababta hadda isku keena keentay. Sida aawadeed bahashu haddii ay naqato siyaasad, waa wada dhaliili karnaa, waana wada taageeri karnaa, laakiin markay lafahaaga gaarto oy jinsiyad nacayb noqoto, qof laga yeelaayo, laga qaadanaayo, loogu dul qaadanaayo, wallahi inaysan jirin. Aad iyo aad umahadsantiin. Muuqaalka iga share gareey, like ku qabta pagekayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhax ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.